Xarunta safaaradda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa si rasmi ah dib loogu furay xilli ay xirneyd muddo ku dhow 6 bilood oo uu khilaaf ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka dowladda Soomaaliya Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay munaasabadda dib u furista xarunta safaaradda ayaa soo dhoweeyey dib u furista safaaradda kadib markii xal laga gaaray khilaafkii labada dowladood ka dhex jidhay. Waxa uu sheegay Safiir Tarsan in safaaradda ay dib u bilaabayso shaqooyinkii ay u qabanaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, islamarkaana xiriirka ka dhexeeya labada dal uu yahay mid soo jireen ah oo si fudud aan u kala go'i karin. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa carabka ku dhuftay in maalinta Isniinta ee soo socota ee toddobaadkan ay si rasmi ah u bilaabi doonaan shaqooyinkii ay safaaradda Kenya u haysay shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu xusay in shacabka ay heli doonaan adeegyada ay u baahan yihiin. Muddo ku dhow 6 bilood oo xiriir ah ayaa waxaa xumaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, hase yeeshee labada dowladood ayaa waxay dib u soo celiyeen xiriirka, islamarkaana xal laga gaadhay khilaafkii ka dhex jiray, dibna u furay safaaradahooda kale ah Muqdisho iyo Nairobi.